Gebigeedu waa xukuumad dhilo oo jilicsan bay noqotay. Haddaan runta kuu sheegaynaa, ilma adeerayaalow, annagu Ciise isma hayno. Haddaanu Ciise isdilaynaa, dee waxa weeye one day baanu ku erganaa. Laakiin in guutooyinka loo soo diray Gamadiid, guutada 22aad ee Gamadiid, waad ogtahay inta ciidanka ka dhimatay magaalada Boorama. Saaka oo ugu dambaysa waxa weeye minidka aan kula hadlay way socotaa xabaddu. Gacan ku hayntii gobolka Awdal gebi ahaanba shacab baa gacanta ku haysta. Haye, xukuumadda aad sheegaysa xagee ka talinaysaa marka? Xageed ka talinaysaa? Ii sheeg. Wimisna waa inaan ogaanaa capacity-ga Somaliland reeraha ku hadhay waynu naqaanaa.
Dhulka Makaajo, Su'aal ku weydiiye, adaa ku watee.
Inaad aad ii weydiin.
Markii ree Awdal uu madaxweyne ku-xigeenka matalaya uu nin Maxamed Case ahaan jiray, dhibaatadan ma jiri jirin. Idinka reer Nuura markaad timaadeen, waa maxay dhibaatadan taagan?
Ha, inaad very simple. Dhibaatadu reer Nuur maaha, in adeerow. Madaxweyne ku-xigeenka reer Nuurna maaha. Waa waxa weeye de madaxweyne ku-xigeenku nabad buu ku suntay yahoo astaamihiisu hadalladiisuna waa cad yihiin. Waxa weeye hagarna waa u baxay, wuu hagar baxay. In la isdhaafaaba iyadoo galbeed markay baashu ka bilaabantay arrimaha noocan ay galbeed gaadheen, xaq wuxuu madaxweynuhu u lahaa inuu galbeedka xalliyanayo. Waana mid maanta u taallaa. Waan waan iyo gorgortan dambe oo aanu kala galayno xukuumadda yare Gacan Libaax. Madaxweynihiina waa iska baxay, qurba jooggiisiibuu ku laabtay. Waxa weye dhawaaqa maanta soo baxayana waa mid dhiilo badan weeyaan. Haddaa kuu sheegaya, hadhow layma odhan dheh ama military ken hawaali. Waxaan kuusii sheegaynaa ciidanka sii badsada, badso awood waxaad leedahay, xoog iyo xiniinba. Garxajisow iskuu keena. Haddaan leedahay Garxajisow hadda iskuu keena. Wixii suuqa la dhex jiidayey oo dawmeydkii militariga Gemadiid bay haayeen, soo maa? Shacab in loo isticmaalo iyadoo qaab kale loo xakameyn karo oo booliiska joogo oo ciidankii ka hortagga rabshadaha ay joogaan oo waxa weeye sunta indhaha ka lilmaysa loo isticmaali karo oo waxa weeye la xallin karo. Waxa weeye in military la keeno sabab baa loo dalbay, sax? Waa su'aal baroon baan weydiinayaa. Yaase dalbaday ciidamo siyaada ah iyo in la keeno military, in shacabka la laayo iyagoo sibiila oo aan wadan? Yaa keenay oo dalbaday? Ninka meesha fadhiya waa waxa weeye nin Habaryoonisa, gaashaamuu ka yimid, waa maayir ku-xigeenkii Burco weeyana kusoo fashilmay. Xisbiyada mucaaradka dhaliilaysaana waxay xaq u leeyihiin inay ilaaliyaan qarannimada Somaliland. Haddii adugu Kaah baa tahay iyo Kulmiyaa tahay, labaduba waxay ilaalinayaan jiritaanka Somaliland. Wayna ahayn de waa ku kala tegna weeyaan. Marka waxa weeye nimaya, waxaan hadalkay kusoo gaabinayaa kuna soo gebagabeynayaa: itaalkiinii waana tusteen, tabartiinii waana tusteen, xeeladiinii waana tusteen, diblomaasiyadeediina waadna tusteen. Ninbaa wuxuu yidhi: abaal badan, abaal bara, abaal buriyo dheeraada, midba kiisa kaan ugu bedeli beerka ku ogsooni. Raadhaysaaq isuma jiro. Nimanka Habar Jeclo halkaasay ka joogaan, nimanka Habar Awalna halkaasay ka joogaan. Cidda waxa weye hawshaa ku jirtay iyo dhiiqadaasi ay waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynihiisii hoos khilaafay oo waxa weeye laysu joojin waaye ku jiqsii ciidan duldhiga oo caburi dastuurka kuma taallay. Halkay ka keeneen Garxajis, dee buurtii bay ka keeneen. Dee nimankaasay khusaysaa, iyagaana ka jawaabi doona. Hadalkayguna waa intaa. Dee nimankaa Ciisena waxaan leeyahay, nimanyahu, Somaliland way soo gebagabowday, rannagii iyaga kala dhammaano waa isu dambaynaa, waa isnaqaanaa.
Dhulka Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne miyay iskhilaafsan yihiin?
Waa iskhilaafsan yihiin, waana ku kala tegeen adeer, waana ogyihiin iyagu.
Kanaduu jiraa sooma horta?
Waa ogyihiin haa. London buu joogay, wuxuu tegey Dubay, hadda Canada. Marka waxaa wadan salaamaya, hadalkan waan soo dhigay, isku soo laabanayna marka.
Wax khilaaf anagu moogay, ninka isaga dee safaro u gaara u baxay. Haddii khilaaf madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ka dhexeyna, dadku way ogaan lahaayeen.
Mar hadduu Dhulka Makaaje bahasha qaadanayo, de markaasi adiga Dhulka Makaaje doodayna dhex taalayo madaxweynihi madaxweyne ku-xigeenkii baa tihiin.
Saad baashaa ugu baashaasaad ugu dhufatay ma wixii reeraa?
Tii hore ree Awdal guud, laakiin Dhulka Makaaje yuusan ku gabanin hadduu ku eedeeyo.
Wallaahi.
Dee asagoo waddanka madaxweyne ku-xigeen ka yahay, adna madaxweynaad ka tahay, waa isla meesha labadiinu.
Xogogaal baan
Kuma eedayn karo.
Eedda waan wada leenahay.
Waraad adaa lumiyey kaadi. Barona waxaa ku weydiinayaa in adeer sabab ma maanta waxa weeye xerada Goraya Cawleed waad ogtahay waxa ka dhacayay in la qabsaday gebigeediiba, Meesha loo yaqaano jungalka waxa weye nimankii reer Nuur baa qabsaday. Hadda saldhigii dhexa way qabsadeen, xeradii bermedka way gubeen. Haye, waayo iyagoo
May dhulka bakaata, wixii rag iska dhicisa waa meesheeda. Haddii haddii aan sida runtaas kuugu sheega, dhegeyso.
Wallaahi
Nimankan hadda reerkan aad ka hadlaysay, Garxajis Dacira ka soo jeeyay ka dhashay, adigana waxaa kaa dhashay madaxweyne ku-xigeenka. Marka dee waa u simantihiin dalka. Haddaad dowladda wax ka tabanaysana, dee dowladda waad u simantihiin. Dowladdu waa adiga asagiiba waa tihiin dowladdii. Dowladdu waa wada sidaa. Waa taa adiguna madaxweyne ka tahay, asaguna madaxweynaha ka yahay.
Inaadan marka
Waa laba ninoo la wada doorto, shacabku cod ku wada doorteen wey. Marka waad u simantihiin labadiinu. Hadday dowladdu eed leedana, eeddii waad wada leedihiin haddii asaguba. Waa very simple wey. Wixii marka runta laga sheego.
Horta Niyo Bronow, inaad nimanka maro ku qabata maaha, ma garat? Waxa weeye galbe bari baanu kulay, bari waxbaa ka taagnaa. Bari wixii ka taagnaa in adeer waajibkii iga saarnaa waan gutay oo kii u dambeeyey maanta.
Laakiin Amarka madaxweyne ku-xigeenka waanu u hoggaansamayna anagu bariga.
Marka waxa weeye galbeed markay baashu ka bilaabantana amarkaaga kaaga soconaya miyaa in shacabka la laayo maantida miyaa?
May, anigu waan kasoo horjeedaa, may, anigu waan kasoo horjeedaa in shacabka la laayo, absolutely, ama dhiig.
Sabab ma milat inaad marka sii daa halkaa ka sii daa baasha.
Ah, waxaan ku
Dhankiina waa soo xalliyay. Anu markaan madaxweyne ku-xigeenka ahay, dhankayga maxaad u xallin weydeen?
May, waan fahmay.
Bari baan ka soo xalliyay, galbeed maxaad iga xallin weydeen baad leedahay. Taas doodaas kale.
Laakiin maalintuu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenku
Taa laftigeedu waa gardee Farxaana qaatee, bal Farxaan sii daa, waa gartaa laftigeeda ninkuu kuu sheegay.
War mee, horta eeg, markii madaxweyne ku-xigeenku
Cabdikariim baa idinku dhawaa baan malanayaa. Muwaadiniintu ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane, haddii bulsho Somaliland degani ay wax doonayso, waxa ay doonaysaa waxay xaq u leedahay. Way yar yihiin iyo way badan yihiin, marka ma kala noqonayso cabirka iyo qiyaasta lagu kala saaray la yidhahdo waxaasna waa xaq, waxaasna waa xaq darro. Laakiin hab maamulka jira iyo sida siyaasad ahaan uu maxaa la yidhahdaa u maamulo ee xigmadaysan unbay ku xidhan tahay marba in wixii xal loo keeno qurux badan iyo wixii in la xumeeyo. Anigu hadda waxaan arkayaa siyaasadda dowladdu inay xumaysay meesha in xal qurux badan laga gaadho markiiba. Waxaan dhacay oo dhanina aanay ahayn wax shacbiga ka yimi deegaankee, ay tahay wax siyaasad ahaan aad moodo in loogu talagalay, ku talagal wuxuu eeg inay sidan wax u dhacaan. Sababtu waa maxay? Xukuumaddu go'aan hore soo saartay, wasiirkeeda arrimaha guduhu beri hore go'aanka ay soo saartay, mar kale haddana laba go'aan oo wixiiba aan maxaa leedahay u dhoweyn xitaa ay haddana soo saartay oo khilaafaya. Marka waxaan weydiin karnaa xukuumadda, miyaan meel keliya looga wada talinaynin? Xaggee wax ka qaldan yihiin? Go'aamadii hore iyo kuwan cusub ee hadda iyaguna kala hadlayaa siday isu buriyeen? Waa in dadka bini'aadanka ay su'aalo badan iska weydiiyaan taa. Anigu markaa caqliyan khasaaraha meesha ka dhacay ma eedaynayo shacbiga mudaharaaday oo xaq bay u leeyihiin inay waxay diidaan dareenkooda ku muujiyaan oo mudaharaadaan. Laakiin in mudaharaadka noocanihi dhaco waxa sababtay madaxda qaranka mas'uulka ka ah. Sababtu tahay shacbiga shalay wixii ay u sheegtay ee ku tidhi go'aankaasaanu gaadhnay, ay ku farxeen, ay ku seexdeen, ayay haddana si lama filaana goor maxaa la yidhahdaa aan goortii ahayn, iyadoo aan waxba dhirin dhirinin oo ka keenin wax shacbigu ku degi karaan, ay haddana mar kale go'aan kale oo bamba kale ah qarxiso, lama filaan noqday. Taasaa keentay markaa inay shacbigu gadoodaan. Gadoodkaa shacbina dee xukuumaddooday ka dhexeeyaan, inagu waxaynu shaqo ku leenahay umalayn maayo. Dee dhalinyarada hadlaysay qaarna Isaaq way lahaayeen, qaarna Ciise way lahaayeen, qaarna Samaroon way lahaayeen, laakiin dee xukuumadda intuba way ku jiraan, intuba way ku jiraanoo dee go'aamada qayb bay ka yihiin. Hadda wiilka Ciise hadlaya Ankar, dee iminka Somalilandnimada aad bad moodaysa inuu u ammaanayo, weliba uguna faanayo. Ayaamihii go'aanka hore soo baxayna dee nin dagaalasab buu ahaayo, dagaalamayo, weliba la qorigeyga iyo xabadda iyadu waxa weye xagga hore taallaayo, anagu Soomaaliyaan soo waxa weye bahalaynaynayo, kan kalaanu dhiganayo, kan kalaanu dhiganaa. Marka ninba demicii iyo maalinta uu wax doonayo ayuunbaad moodaa inuu bahasha ku qotaminayo sida isagu uu jecel yahay. Arrintan waxaan qabaa inay dowladdu xal weyn ka raadiso, islamarkaana ay baadho cidda sababta u ah in ciidamada militariga la geliyo meesha.
In mudaharaadadu markay dhacaan qaabkan looga hortaga ee foosha xun ee kii Burco ka dhacayba uu la midka ahaa, in khasaaraha dhimashada dadku ay aada u tiro badato, waxyaabaha keenaya ay sababto ay maxaa la sababayso oo baadho. Waxay ila egtahay aniga dhexdeeda xukuumaddu inay isla dagaalamayso, xukuumadda dhexdeedu inay minooyin isu aasayso, isla dagaalamayso, maxaa leedahay, ayna ishubine kala soconaysaba caqligala. Wasaan anigu siyaasi ahaan ama maskax ahaan, siyaasi ahaan ama maskax ahaan aan u qiyaasay, laakiin ma eedaynayo shacbiga reer Awdale xuquuqdooda raadinaya, isla markaana eedayn maayo kuwa kale iyaguna maxaa leedahay xeerka wata, balse go'aan dhexdhexaad oo cadaalad ku salaysan kuwana looma diidi karo waxa ay wataan oo waa muwaadiniin, hadday waddada saxdaa usoo maraan ay ku qabsan karaan. Kuwan kalena looma diidi karo iyaguna waxay doonayaanoo, laakiin hab iyo qancin ayay leedahay. Marka dee eedan waa eeday Somaliland leedahay, waliba xukuumadda imika joogta ay leedahay, cidina aanay ka duwi karayn. Aadna waa idin salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamaya, waa kusoo dhiibaya ninka la yihahdo Ulkumakaaji, waa ku salaamaya madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland, aad baa kuu salaamaya. Madaxweyne ku-xigeenkii kala duwan jiraa waan maqlay, safar buu ku maqaya. Horta niyow hadaayey dee meeshani caaw wixii furnaa waynu ka sheegnay. Waxaan niri wareedhe, waxaa furan shaqaaqada Boorama ka dhacday in laga tacsiyeeyo marka koowaad, marka labaadna war dadka reer Awdal ee go-aankii xukuumadda ka caraysan ee ka kaxsan iyo xukuumadda yaan loo kala qareemin. Laakiin hadda doodii waxaad muddaa xoogaa inay isyara bedeshay meesha ka dhacaysa. Gaar haye waa nin xisbiga ka ahoo mucaarado, asagu TTC buu maray, laakiin waxaad moodaa in meelo kale madaxa laga soo celi oo hoos sax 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 ku qoray hadalka suldaanka u garaabaya. Suldaankuna wuu degayay. Suldaankuna waxaad moodaa qoladii kale inay looyarin Ciise noqdeen. 10 jeer baa caawa Arab xildhibaanadiisa lasoo qaatay iyadoo lagu burinayo doodda Samaroon. War maxaa idinka dooddaa idinka quseeya? Samaroon dhulka ma degana, Giciisa dhulka ma degana, iyo xildhibaan kumana hadday caawa dhan ku hayaan. Waxaad marna Nuux Ismaaciil dusha uga fuushaan, xildhibaan Hargeysa kalama soo bixin iyo Arab kalama soo bixin. Waxaasoo dhan waa afhayeennimo Ciise weeye. Ma Ciise buu u baahan yahay marka in caawa afhayeen loo noqdo? Ciise xeer buu rabay, buug buu ka hadlayey, dowladdii baa arrinkiisii u marisay. Uma baahna in caawa qareen loo noqdo, uma baahna. Hawsha inaad gashaan mudiciga maba inii taallaba. Qolyihiinan xukuumadda afkeeda ku hadlay, Garxajiskaaba sheegaya, kuwa hoos jooga iyo kuwa kor joogaba, waa mudici wey arrinkaasi. Wuxuu mudici ku yahay doodda Ciise oo Samaroon buu mudici ku yahay. Haddaad af ku hadlaysaan, afka Cirar maanta ku hadlay ku hadla, tacsiyeeya oo ka gaabsada, faraha ka qaada xukuumadda Somaliland iyo dadka reer Awdal waxa dhex maraya, faraha ka qaada oo muud ka gala. Maya, way qaldan tihiin, Ciise halkan waa degan yahay, ee kan waa yahay. Hadda suldaanka hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, ma reer meel kula degan baa ka xukuumad ahaan waxaa idhaahdaa maya. Shala maxaa u tiri? Firi, ma reer degan baa xukuumad dowladdu waxay dhahdaa maya oo way shala maxaa u tiri? Marka shalayba laba reer baa ishaysa, adiga lahaa laba reerood weeyo, arrimo amni baan ka baqayaa. Maya, shala maxaa u tiri? Maxaad kuwan afka ugu gelisay? Maxaad halkaa usii gaarsiisay? Meelaad dood ka furnayn oon loo baahnayn, dadkii la rabay inay ka gaabsadaan oy ka gabbadaan oyse arrimahaaba meeshaa gaarsiinin oy fursad dood looga dhex raadiyo iyo qodobo siyaasi ah la ka leexan lahaa baa baashaa moodaa inaad daran karkarinayaan. War arrinkaa tacsi baa ina kaga furan, tacsiyadaas shacabkaas muwaadiniinta in la midka ah ee halkaa ku dhintay ka tacsiyey, dadka iyo dowladdoodana ka dhex baxa. Intaasaa ina kaga furan. Qof baa halkaa soo qabsanaya Samarona, wuxuu sheeganayaa dhulka, wuxuu sheeganayaa xildhibaano, wuxuu sheeganayaa matalaad, wuxuu leeyahay Ciise meesha maba degana. Mid baa soo boodaya, wuxuu ku leeyahay maya, xildhibaano laguma qayban kara, Arabba lama soo bixin. War adu ma Ciisa tahay? Maxaa kaa galay ood Arab u raadinaysaa caawa? Maxaa Arab laga doona? Xildhibaanisa awalba lama sheegi jirin. Nuux Ismaaciil buu kula sii maraya. Marka doodaadu iyay mudici ku tahay? Marka waxay mudici ku tahay tii Samaroon iyo Ciise isku haysteen weeye. Marka qolyihiinan xukuumadda taageersanee wadani ama qolyihiinan weliba Garaxajisaan, runta iniisii sheege, arrinkan inima yaallo. Muud baa inay kaga filan, muud ka gala. Gaar haye waa nin mucaarada, xisbi mucaaradu wataa, fursad siyaasi uu ka dhex raadinayaa, har saara dhinaca ree Awdal, waayo dadka shacabka kacsan baa markaa mucaarad tahay la raacaa.
Markaad mucaarad tahay xukuumadda, markaa jirta mucaarad ku tahay, qolada markaa kacsan ee dowladda ku kacsan baad dhinac saaraysaa. Idinka maciise ma dhinac saar ba idinkaga baahan tahay? Maya. Waxaa cid idinkaga baahan inaad arrinka xukuumadda iyo afkii bahalkii ku hadashaan baa idinkaga baahan. Waxaa haddana isku aragtaan inaynu waxba sheeginin baa isku aragtaan. Arrin maadareyaal, baasha tacsi baa idinkaga furan, xukuumaddana waxba ku tari maysaan. Sidaa faraha ka qaada. Dadka ehelada ay halkaa ku dhintay ka tacsiyeeya, intii dhibku gaaray Ilaahay ha u boogadhayo. Dowladda doorkay martay, afkay martay mar, dowladdayna hawshaan u taallaa. Muwaadiniin la mida muwaadiniinta kale ee dowladdooda wax ka tabanaysaa tiin, halkaas ka istaaga bannaanka. Laakiin doodahan kale ee inan joogi karin ee maya ree hebelba lama soo bixin iyo anuma ree hebelba ree hebel ina kaga heliyaa iyo reerka halkan waa degaa iyo war waa degnaa iyo ma degna, Samro iyo Ciise ayagaa is oranaya. Aduu midnaha u orani way degaan iyo ma degaan, maxaa kaa gala hadday degaan? Ninka Samaroon markuu yidhahdo maba degaan meesha, hal xildhibaanna kuma le, matalaadna kuma leh, markuu yidhahdo ka Ciise oran doona waan degaa anugu oo dhulka dhan asna sheegan doona. Idinku laakiin u kala qareemid iyo way degaan iyo ma degaan iyo xildhibaan laguma qaymeyn kara iyo Arab lama bixin iyo Nuux Ismaaciil lama bixin iyo doodaasi garab bay idinka noqonaysaa. Inay ma furna reer Sheekh Saxaaqow, idinka inay ma furna doodaani. Xukuumadda dowladda u daaya. Ciisana de hadda asagu waa iska qanacsan yahay. Nimankaas kale ee Gadabiirsi iyo xog dowladoodu iyadaa laga rabaa. Dowladda waddanka iyadaa dowlad u ah, siyaasadday ummadda ku kala xallin lahayd dalkan iyadaa dowlad u ah, iyadaan laga rabaa xaajadeeda inay la timaado. Marka arrinka inaga daaya, hore inooga wadiya.
War mee hogaamiye, meel wanaagsan baad dhigtay.
Brown, waad mahadsan tahay. Waan salaamayaa ninka la dhahdo Farxaan Baaruud. Waxa weeye Ciise Riyool halkaa ka arkaa, waan salaamayaa. Gaar hayana waan salaamayaa. Ankar iyo duceena waan salaamayaa. Dhammaan shacabka hoosta fadhiyaba. Waxaana daawanayaa waa 600 oo qof. Waxaan reer Awdala. Brown baa weliba aad u sifeeyey. Ku haybaa madaxweyne ku-xigeenka. Marka intaa laga yimaado tacsidaas, saddex qodob ma dul istaagaya. Saddexdaa qodob waxa weye isbeddel baynu waxa weye meeshan aanu ku nimidnay, isbeddel doon, iyadoo xukuumad beelal Garxajis la yidhaahdo cadhoonaysa, iyadoo 30 sannadood laga ilaalinayay kursiga inay fadhiistaan oo lahaa ma geydaan, maalin qura military lama gelin, iyagoo mudaharaadaya oo siidhisitaa. Waxa weeye military looma quurin, xabadna looma quurin. Halkaa waxba iiga muuqda sifaha dastuurnimada.
Laakiin Meel kale aad ka xidhay Garxajis, maxaa meesha keenay? Ku socda.
Dedaydii hadalka iida, runta ayaan ka hadlayaa. Anigu Awdal afkeedii baan ku hadlayaa. Gobolkan Awdal ee waxa weeye mashaqadu taallo, ee dhibaatada ka riday, ee waxa weeye gacantaada adigu aad ku dumisay baan anigu ka hadlayaa niyow. Madaxweyne ku-xigeenkayguna go'aanka kugulama qaadan, kugulamana qabo. Waxa weeye abaalmagudana waxaa la dhahdaa waa wecel. Shalay waxaa nabadeynayey bari, waxa weeye nimankii Biciidiya Sacad Yunis baan lahaa ha kala deginee wadadega, ha kala shirinee wada shira. Walaalayn baan ka shaqaynayay iyo nabadayn. Adigu waxaad noogu bedeshay maxay tahay marka? Bedelkaagu adiga muxuu noqday? Adoo shalay siidhisita oo gebigaaguba cadhaysan ayaa waxa weeye cidina xabad kuuma quurin because of dastuurkaan ogolayn. Qodobka 32aad ee dastuurka dalka ee anigoo aan qoray, aniga kula hadlayaa qoray, Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, oo nin ka soo jeeda waxa weeye dee beelaha Samaro Siciido Habar Cafaana. Dowlad waxay dowlad ku tahay baan kula waa saddex tiir: waa dastuurkii iyo calankii iyo weliba heesta national music academy. Saddexdaa Ciise midna male, Isaaqna midna male, anaa iskale. Somalilandna anay iga bilaabmaysaa, anayna igu dhammaataa. Marka adigu waxaagan yar ama gacan libaax ula bax ama buurta yareeda madoobeyd la fuul, inaadan waxa weeye go'aanadaas meeshaasi ka dhaca kii aanu qornay kuma dhaqmayso, ku kala wadataa.